Isilaasha baan idhi. Habala walla waxaan leeyahay, waxaan idinka qoro la kaalaya. Annagaa mucaarad halkaa u fadhiisannay oo wax walba nagu sheegteen. Waa huwan, waa hadaay, waa heley, waa hanooy. Weli gibishi kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Ya weli gibishi kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga kusii wado. Waa hagaag. Midda kale, waxaan arkayay inantii yarayd ee Habar Jeclo ee inanka yaree Jaamac Siyaad ee ina Qaadi Maxamuud dhashay qabay ee barooranaysa ee lahayd ninkaygii baa la dilayaa, waa la afduubay. Waa markay Laascaanoo tagtayna fidmo ka fidisay. Ilmaadeerayaalow, wixii xum iyaga iska soo baxaya. Inantii yarayd waxay bilowda fidmo, yaa waa faqash wixii aa shubayseen. Anaa fadhiyaan idin idhi, waxaan idinka qoro oo aad ku mucaaradaan ii keena, laakiin se u ooya wax ummadi leedahay, wallahi inaan laydinka qorin, oo bilaahi laydinka qorin, oo tullaahi laydinka qorin. Kii yaraa ee lahaa alaay alaay ee baasaboorka Soomaaliya isagoo ku dhoofaya wanagii aragnay. Xaggee la qabanayaa? Birishadaa laga tuuraya meel kastuu tage. Soomaali baa sugaysa. Dadku waa aflagaadaynayay. Yaa aflagaadadiinnii iyo markii eeddi socon weyday, aflagaadadiinnii iyo markii eeddi socon weyday, 40 sanaa laga warsuga. Yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam Waraxma.
Waan ku salaamay, fiicantii.
Abti, waa fiicanahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Waan ku salaamay afti. Anugu aan qodob yar oo la yiraahdo jacaylna maaha nacaybna maaha baan ku darsanayaa.
Ku dar, ku dar.
Horta haddaynu Soomaali nahay guud ahaan khiyaali baan ku nool nahay. Waxaan jecel lahay beenta iyo faanka iyo ammaanta iyo waxaaba iska jecel lahay, xaqiiq kuma noolin. Etoobiyaankaad sheegayso horta maamuladan iyagaa samaysta inta badan.
Waa run.
Wuxuu aaminsan yahay mid kasti haddaanu Itoobiyaanka u tegin oo Itoobiyaanka la xidhan inuu jirayn buu aaminsan yahay, oo jiritaankiisuba uu sii jirayn. Iyadaana samaysatay. Wuxuu aaminsan yahay inay maamulka kale, maxaa la yiraahdaa, ay ka jeclaanayso oo isaga loo soo maamulka kale hub iyo wax lasoo siinayo. Marka waa inuu iska xaadiriyo horta taa hortaa ku khaldamayna. Mid waa taa horta. Iyadaana samaysatay, sidaana iyadaa ugu tala gashay, Tigraygii baa samaystay. Hadday kan ka xidho kan wuxuu isleeyahay kaa kale, maamulkaa kale bay la heshiinaysaa, hub bay soo siinay, adigu meesha waa ka baxaysaa. Markaa waxayba aaminsan yihiinba inay jiraynba haddaan Itoobiyaanka la xidhan.
Calaamaha la idinka hesho.
Taana waktiga soo socdaa sheegi doono. Halkan haddaynu sii joogno wax kala arki doontaan haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Ta Itoobiyaanka horta waa taas. Maamuladan ayadaa samaysatay inta u badan, way isku xuuxisaa. Waxa la isku xuuxiyo xuuxsa mataqaani inay tiraahdo. Horta taasaa meesha kaa socota, wax fahma. Sababtu tahay Cigaal bay haysatay, Cigaal oo intaasoo dhan soo jiray waa ogeydeen. Siilaanyo haysato, madaxtooyada u fadhiday. Dee anu kuwa ka waaweyn oo Hargeysa ka talinayay maba garanayo.
Maba garanayo wallahi, waa Waa runta.
Markaas runta laga hadlo. Kuwaasee haysatay afkii.
Waa run.
Marka runta markaynu u dhaadhacno dee markaynu runta sheegno.
Abtigay adigaa ku haystee, adigaa ku haystee. Ninkii Cali Khaliif iyo Silayaba way naga hooseen, ilaa u naxariisteen. Ayaa Cali Khaliif baa Faroole iyo Silaya dhibay. Wuu la jiitamay, siduu u jiidayey iyo malasula gala. Dabeet hilibkii cidhnaa baa loo soo dhigay. Saasuu u eegay, ilaa ku naxariisto Cali Khaliif intuu saa u eegay Siilaanyo ayuu Faroole saa u eegay, yidhi, bal waxaad inagu kaliifteen inagoo wada hadli karno af isku afa ya Markii ay dhammaysteen shirkii ayuu shir jaraa'id qabta. Wuxuu yidhi, nimankii waanu raacno, waanu tagnay oo wixii loo sheegi jiray meel baa nalagu soo wada sheegay. Waxay cuni jireenna waan la soo cunay.
Waa xaqiiqdee.
Gabdhe.
Waa xaqiiqati.
Dabadeeta dee nin baqana mu ahay ninkaas, ilaa kuu naxariisto. Marka wuxuu yidhi iyaga adduunkana wuxuu ugu nabcaa Etoobiya, soo ma ogid?
Markii dambena waa tii iyaga unba loo tirinayay.
Wado abti, haddaba wado.
Marka abtiyo, eeg, ninkii Cigaal la oranayey ma nin siyaasi ka sarreeya Isaaq baa jiray?
May. Wallahi, wallahi maya, ayaa hoos fadhiyey.
Miyaanu dadkii reer Soomaali Galbeed Itoobiyaanku ninkii bilaabay u dhiibay ahayn?
Nacam, nacam abti.
Horta taa ha ku kalsoomina.
Waaye.
Insha Allah Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyana war jiraba cakaaruu imana war kalaa xigi anu war kalaa xigi baan leeyahay.
Waaye.
Taa waa ka gudbay.
Waaye.
Waxa soo hadhay meeshan kale hadda ka hadlaysa, maxaa la oranayay, Kismaayo iyo xaggan.
Haye.
Horta wixii xaqdarada ku heshiiya xaqay ku coloobaan.
Nacam.
Wixii oo dhan hadda waa kuwa is wada haysta, ishaaraamaya, isnacaladaya, kulli wixii berigii hore wada socday ee waxaan sidan hadda u socoto wixii ku wada socday hadda haddana waa kuwan is wada haystaa.
Waa gartay.
Marka dantooda mid walba dantiisa markuu ka arki waayo meesha, wuxuu samaysanaya isagu wuxuu doono. Because wax danka dan dad iyo dal ka hadlaya ma jirto. Dee nin walba dantiisa uu ilaashanaya, dantiisa markay uga dhex muuqan weydo meeshuu ka buxuu ka baxaya, meeshuu ugu uu is yiraahdaa layla halkaas waa ka bixi kartaa, wuu ka baxaya.
Waa gartay.
Xasan Sheikh baa soo hadhay oo la yidhahdo waa madaxweynihii Soomaaliya la dhaho baa soo hadhay, iyo ninka anu baqbaqaaqu bixiyey ee Xamse la dhaho.
Waa gartay.
Xasan Sheikh meeshan waa la keensaday, shisheeyaana keensaday, waxay doonaan bay ka samaystaan.
Waaye.
Ama qaata ama ha qaadanina.
Waaye.
Qofka ayaan dhaweyd halkan ka lahaa qashinka baa la doonayaa in buu soo saxeexay in lagu soo daadiyo meelahan warshadaha iyo waxaa ka soo hadha.
Waa gartay.
Ee awalba 30kii sanaba Soomaaliya lagu daadinayay buu hadda barkii hore uu joogay, cid inay la xusuustay iyo in kale ma garanaya. Qashin baa laga soo qaaday waddanka la yidhahdo Lubnaan.
Waaye.
Qashinkaasuu waddanka keenay oo maxaa la yidhahdaa uu kusoo lacag kusoo qaatay intay Lubnaan meelay qashinkeedii geysan weydu isagu soo qaatay.
Inna lillahi wa inna
Sheekooyinka historyga cid og baa jirta, kolleyba meelahan waa laga iman ku jirto. Marka qofkii halkan ka lahaa qashin buu soo qaaday, anigu arrintaa ma beensanayo, ma qariibsanayo, yani ma beensanayo. Waa ka dadkii qaxootiga ahaa yidhi intuu shilimo ku qaatay, haddana Trump baaba hadda uu u socdaay oo lacag badan kasoo samaysanaya. Wixii hadda maxaa la yidhahdaa Maraykanka oo dhan dee waa ka Trump xeryo u samaysanaya oo soo raraya, uu soo raraya. Berigii horena labadii dekedoodba waa ka iibiyey oo nimankii daracyada dheeraa ee qoladii labada tin dheeraa kasii dambaysa ku wareejiyey.
Sax.
Xalana isaga inoo keenay oo 30 sano saxeexay mise siiyey. Haddana intii kalaa la dhammaystiraya. Horta Xasanna waa ninka noocaasa. Waxaan ka hadhadlaya Xasan ee dhahaya magacyada ku kala sheegaya maanta lila u tirinaya, wax kale ma hayaan iyagoo aan inta ahayn.
Waa gartay.
Kuwii la socday isaga berigii hore iyo kuwii aan la soconba wax kale oo aan inta ahayn ma hayaan. Ma ka qaban karaan waddanka waxa ku samaynayo? Ma ka qaban karaan? Hadal unbay hayaan. Meeshan hadda Kismaayadan uu isna mid dooranayo, Axmed Madoobena is dooranayo, anigu ma malaynin wax ka faa'iidayo. Waa la isku dili uun hadday xabad iyo waxaas bilaabato, waa la isku dili. Axmed Madoobe isagaa meeshan long time haystay oo awood ku leh, kana waa laga soo eri meesha. Midha Xamar buu ka noqonayaa dee, Xamar baan u malaynaya inuu ka noqonayo, uu ku haysanayo sida Xamse oo kale oo uu oranayo waa madaxweynihii Jubbaland. Midha anu saasaa u malaynaya kulleba.
Waa gartay.
Laakiin meeshan waa tuug iyo tuug kalkaalo. Marra iyagii bay is haystaa, Marra iyagii baa wada socda. Kulli waxaan oo dhanna waa isku wada mid. Wax dan ka hadlayana ma jiro. Shacabkana marba mid bay daba socdaan. Kuwii shalay is hays iyagu wada socday hadda is haysta bay kala taageersan yihiin.
Waa runta. Sax.
Marka waa maroodiyadii meesha ku dagaalamayey, shacabkana marka waa cawskii ku jajabaya meesha.
Sax.
Gostantoodana ma yaqaanaan, iimaankooda iyo caqligooduna waa qabyaalad iyo reer hebel. Caqli kale ma jiro.
Waa gartay.
Intaasay maskaxdooda Soomaalida ku fadhiisatay. Iminka haddaad hadashid, isla markaba waxaa la raadinaya ciddaa tahay iyo meesha ka soo jeedo.
Waa run.
Caqli kale iyo diin kale iyo damiir kale iyo dadnimo kale Soomaali male.
Sax.
Maskaxdooda way waaweyn yihiin, dad waaweyn weeyaan, laakiin maskaxdoodii ma korin. Halkaa unbay kaga fadhi markay halkaa qabiil qac markay maraysay bay ku fadhiisatay, bartaasay kaga fadhiisatay.
Sax.
Taa halkaasaan kaga tegey. Hal mid baan kusoo gabagabanay. Ayaamahan hore waxa way wadeen xildhibaanada oo dirta jooga meesha la dhaho Xamar. Hargeysaa laga soo diraa.
Waa gartay.
Waxaydan u oran meesha mushahar nin kastoo Hargeysa wax ka soo waaya ama meelaha kale uu tagaa horta. Waxaan xildhibaanada la sheegay laga soo bahalkeeyana odayaasha Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo dhulkaa jooga ilaa Jabuuti baa soo qorta. Waa gabadhii doorashada ka hadlaysay, doorashada maamuli jirtay. Qofkii doonaya inuu xaqiiqsado oo weliba magacyadoodii liisaskii odayaasha soo xulay ogaado, gabadha ha la xidhiidho.
Waa gartay.
Haddaa caddayn doonaysa, iyagaa soo dira. Muusaa soo diray. Siilaayaa soo diri jiray. Mid kastoo meesha joogaa soo dira. Waad ogeyd kuwii oo labada maas xidhanayay, midna dhakada saaranaya, bidaarta ku qarsanayay, midna afka ku xidhanayay.
Waa gartay. Waan gartay.
Hargeysay ka yimaadeen iyo Burco iyo dhulkaas. Marka meeshan waa tuugo sidaa isugu meeraysanaysaa.
Bal qabarkan.
Iyaguna waxay ka doontaan, maxaa la yidhahdaa?
Hay, eeg abti, eeg, ma la soo diray? Eeg, eeg abti, waxay u joogaan soo maaha midnimada Soomaaliyeed? Ilaa xaggana waa laga soo diray
Uma joogaan. Yes.
Oo ay lacag ku qaataan.
Waa waxa dad shacabkaa loogu sheekeeya, laakiin uma joogaan wado.
Waxay u joogaan baabi'inta Soomaaliyeed, canshuurtoodiina waa cunaya. Markaa reer koonfureedku ma is eeg abtiye, waxaa jira niman eeg waxan ay diraynayaan, maaragtay, waxaanay diraynayaan dee niman dirka koonfureed risiqoodii xaqii ay lahaayeen yaa niman aan shaqo ku lahayn meesha ayaa la siiyey, iyo nimankii deegaanka koonfureed ay wax siin lahaayeen na waa ooman yihiin oo nimankana waxoodii haysta. Marka waa waxay ugu talagaleen, qof ma keeni karo. Bal imika abtay anoo murmurle baan Xamar tegey. Waxba igu muuseeyeen. Burcana ma aqaan, Hargeysana ma aqaan, Isaaqna ma aqaan, waa guray soo maaha? Kii ku dhashay Kismaayo iyo eriyadeed iyo Markiyo eriyadeed ee dirkii koonfureed yaan, hadday tahay xildhibaannimo, hadday tahay iyo wasiirnimo, wixiisii baan haystaa. Hadda waa ninkii deegaanka ah ee cod iyo ninkan uu doonaya ka raadin lahaa deegaanka koonfureed looma socdo. Wado abti, wado.
Abti, aan dadka uga baxe, waxaa jirta mataqaan abtiyo, haddii dadkan dad waxaa jira reer waqooyiya ama isaaqa ah oo ama gudabiirsay, dee dadka dirta marra dir baa isku noqotaa, marra waa kala baxdaan, anigu idin kala garan maayo, guulaysto.
Hay hay.
Dadkaas waxaa jira dad ay run ka tahay inay Soomaali wada joogto oo wanaag ka shaqeeya oo run ay ka tahay. Dadkaa lama rabo. Ma la doonayo dadkaa dee. Kuwan Xamar jooga ee Xamar ka noqda marka ee isku kala bedela, marba ka noqda meeshan ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne, waxay doonaan ka kala noqdaa. Baa sidan rabaa. Waxay doonayaan dada iibsada, iyagu waxay rabaan waxay ku soo baxaan meeshan oo ku badsadaan.
Waa gartay.
Lambarka ku badsadaan.
Waa gartay.
Iyagu danka male waxaan Soomaali iyo waxaan midi iyo waxaan miyaad iyagoo Xamar jooga eeg hadda so nin Fiqi la yidhahdo mayd haysan oo kama hadlayn. Anu ma garanayo wuxuu ku hadlay, anu ma dhegeysto dadka, laakiin dadka saan ka dabanay nimankii ajnabiga ahaa ee reer Xalane buu ka hadlayey oo lahaa midnimaday ka hadleen iyo waxaas iyo buu ka hadlayey. Isagaana soo isagayna ka yimaada, isagu muusu warqada soo dhiibo markii hore yidhahdo waxaa kama hadli kartaa, waxaana waa ka hadli kartaa.
Waa runtaa.
Hadduu qof caadiya yahay oo diblomaasiyad iyo dee waxaan yani aqoon ula wax fahmaya hadduu yahay.
Waa gartay.
Kuwii joogay, kuwana hadda haysataan aad leedihiin meesha iska soo erya, kuwaasaa waxay yidhahdeen dowladda Somaliland ka dhexle oo leh kuwa muxuu qabsan waayey?
Warta.
Marka meeshan dadkan masaakiinta ee cawaankaa baa lagu ciyaaraa. Waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin, telefoonada iyo fiilooyinka isugu wada xidhan. Waxaan dadkan bunba riwaayad loo dhigaa.
Waa gartay.
Laakiinse berigii hore waa tii la gabiyi jiray oo hadda iminka halka miidiyaha iyo waxaan ku jiraan gabayada ku jiri jiray 70 sano ka hor iyo 60 sano ka hor iyo oo waa tii ahayd qof sir iyo caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Hadda social media la yidhaahdo sir iyo caad buu kuu yaqaan oo ha ka ceeb doonin baa jira.
Sax.
Oo shalay iyo maanta ah oo fadhan fadha oo iminka wax qoom baa soo baxay
Nacam. Abtiyay, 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 warba waxbaan ku weydiinayaa. Waxaynu ogeyn inan yaroo annaga ah oo reer Daahira oo inankii yaraa Jaamac Siyaade ina Qaadi Maxamuud dhashay ay Burco ka baroorto, tiri ninkaygii baa laaftuubay, oo aynu qaadnay oo la geeyey Lascaanood oo si sharaf iyo karaamale loo soo dhoweeyey. Inantii fidmay ka wadaa Lascaanood, fidmo. Horena waa isagoo hataan kuu dhameeye, waxaa dhacay doorkii ugu horreeyey ee ay tiri waa la handaday ee inanka la soo fadhiisan jiray ayaanu isnay halkan aaladda lacag uga gura, oo nin weyn oo Samaroon ahoo ayaa yidhi anigaaba guriga u karaynaya. Markaa waxaanu nidhi war dee ili dad dalbay ka yimaadeene oo ku arooraane, Laascaanood baynu u diraynaa. Way diiday, waxay tidhi Etoobiyaanu doonaynaa. Inanka inay la tahriibtay doonaysa. Waayahay, waqooyi way aragtaayoo dee waqooyi saaq ku noolaan kari waayey, una diiday ehelkii uu ka soo jeeday Etoobiya. Markaa anigu waan diiday. Anigu waxaan ku yidhi dad Amxaaro gelaya mar haddaanay Laascaanood qabanayn iyo degaankoodii shaqo kuma lihi.
Si fiican.
Tii labaad baa abtitimo wadigii ogaa wixii dhacay ay baroorinaysay halkaa ee Dhulbaanta muraara dilaacay. Maantana ceelkii Laascaanood balaayay ka wada. Marka waxaan idin odhan lahaa, eeg, waxaan idin odhan lahaa
Ayo dhamay.
Wuxuu waa inane waana laba meel weligoodna may arage. Bal yaanay yaydan qiiroone, waxaad tidhaahdaa inuu calool celiyo, waxaad tidhaahdaa waxaan dee annagu nimankan waan isku baabane, reerkanaa tahay, calanka yaraad nagula wareegayso nagala wadaad. Maxaad odhan lahayd saakad? Bal arrinkaa ka yara sheekee.
Anigu abta horta anigu in yar baan ku darsanaya. Anigu horta waxyaabaha qaar ma jecli, anigu kamana hadlin beriga because waxaan soo arkay mataqaana horta inanta yar, I don't know, miyay ma garanayo, something wrong, waxbaa ka khaldan.
Sax.
Ma dadka attentionka jecel baa, ma dadka dee oo la jecel la wadwado miya, ma garanayo, anu ma fahmayo. Anigu hadda waxaan anigu marka xitaa waxa kuwaa Burco iyo waxa marka kale anigu kama hadlin because waxaan ka hadlo waxyaabaha qaar ma jecli inaan ka hadlo.
Waa garta.
Iyadoo yar oo iskuul ku jirtaa oo dareyskii iskuulka sidataa baan anigu arkay reer Faranfar baa soo fadhay oo qolada ninkan hadda qaba iyo qolada caayaysa oo u tirinaysaa.
Waay.
Haddana waa ta guursatay.
Ina lilaahu.
Ma garanaysaa?
Waaye.
Haba ahaatee waxay doontaba ha iska samayso, wuxuu calafku dee calafku meeshu doonu kula gelayaaye.
Waa gartay.
Haddana wixii kalea ka dambeeyey.
Waaye.
Anigu marka anigu inay Lascaanoo karto ma jeclaysan.
Sax.
Ila runta fanta maaha.
Waaye.
Waxaanan u jeclaysan abti waxa la ninka waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto.
Waa gartay.
Abuur iyo waana yaa weyn.
Abuur.
Anigu inay la ficiltamaan ma jecli because laakiin kuwa iyadoo kale ila adduunka meel walba wax kastaa jooge, kuwa iyada la mid ah oo nooceedoo kale ah bay helayaan dee.
Waa run, waa run.
Midda kalena si aan yani dadkan ma garanaya reer Laascaanoodna waa mixiin finiin bay wada saaran yihiin. Waxaan macno lahayn bay macno u sameeyaan oo buunbuuniyeen. Hadday u timi oo u yimaadeen may yani haddii xitaa dhaqaale laan haystay may dhaqaale yar siiyaan, ay business yar iyo wax yar ku samaystaan. Waxaan buunbuuniskan iyo cid ku xumay, anigu dhaqamada waa necbay sideedaba. Anigu dhaqan gooni oo kalaa leeyahay, anigu waa necbay waxaas iyo buunbuuninta iyo faanka iyo waxaan ima jecel.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka anigu waxaan jeclaa inay meel kale tagto.
Laakiinse hadda tagtayba, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan loo waxay doontaan ku hadashay la iska daayo, laakiin abti dadka de anuma xukumo.
Waa run.
Mid iyadoo kale bay helayaan, ceeb baana ka soo socota. Anigu waxaan jeclaan lahaa meel kale inay inta dhaqaale la siiyo ay meel kale tagaan. Anigu taasaan jeclaan lahaa.
Garowe iyo meshaa Waxaa taa Garowe iyo meshaa husii dhaafee.
Lama gabado. May, Garowana ma Garowanayay tegin, meel kale inay tagaan baa fiican.
Xamar iyo wax.
Ama Garowe hadday doonaan daad ma garanayaan u Garowe, laakiin abtiyow wax aan fiicnayn baa aniga igala soo socda. Hadday sheekadu halkaa ku dhammaato des okay, laakiin hadday ku dhammaan anigu wax kale oo baa iisoo muuqmuuqanaya, waayo kuwa lamida oo iyada la caqliya oo ka waali cas bay ishelayaan. Hadhowna ceeb iyo fadeexad baa meesha ka imanaysa.
Waa garta.
Waayo abti dad badan oo waaninaya waan arkay oo meeshay ka timi Burco oo kasoo jeeda, dumar badan oo si qurux badan oo wanaagsan u hadlaya oo waaninaya oo le meel kasta dumarku way joogaan, xaggana way joogaan, xaggana way joogaan, wax qaylo iyo buuqana ma jiraan. Mid walba dee caruuraheedi iyo waxeedii haysataa ila iyada meesha oo waan arkay dumar badan oo hadlaya oo Burco iyo dhulkaa ka hadlaya oo si qurux badan oo wanaagsan oo degan oo dee mas-uuliyada u waaninaya.
Waa gartay.
Laakiin abuur iyo waana yaa weyn?
Abuur abti.
Abuur baa abti weyn.
Waa run.
Marka anigu abti intaasaan kale kuma fogaanayo. Anigu waan jeclaa, anigu kole anigu lama hadleen, xitaa hortayda marmaraysa, xitaa calan sidito anigu lama hadleen, waa aniga tayda. Laakiin anigu dadka ma xukuma abti, kuwa laala eg, kuwa ka waalan, kuwa nooc walba dee meel walba jooga ishelaya.
Nacam nacam.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in dhaqaale la siiyo, business ay furtaan oo meel kale oo ay iskaga buuqbuuqi karto ay tagto.
Sax.
Hadday sheekadu laakiin halkaa kusoo afgo'do, halkaa ku dhammaato, waa si wanaagsan.
Sax.
Anigu abti intaasaan leeyahay, insha Allah.
Waaye.
Waa mahadsantahay, Allah macag. Yasmiina waan salaamay iyo dadka kale, insha Allah. Fi amaan illah, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Yasmiin abti. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay inantaa barooranaysa ee aynu ogeyna lahay ninkaygii baa laaftuubay, waa gumoobay, waa caynkaa ee laga kaxeeye dhibaatada dadka ula tagtay. Ee waxaan leeyahay waa lagu qabaa, Jaamac Siyaad baa tahay, dhiiggaaga unbaa laleeyahay, dee dhaqankaagu waa reerkaa, fidmada ka daa. Waxaan kaloo arkayay nimankii afduubay ee masaafiriyo le waa tan halkii aad ka shaqayn jirteen inantayada caynkan iyo caynkan. War xishooda.